بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob oo kooban aan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye weerarka gobolka Banaadir iyo askarta dowladda federaalka u register garaysan laakiin aan u tababarayn nidaamka booliiska caalamiga ah ee shacabka lagu badbaadinayo, aan u tababarayn, laamiyada qoryaha la taagan. Qodobka koowaad haddaan ku bilaabo gobolka Banaadir, waxaa noo muuqda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda iyo saraakiisheeda amniga iyo ciidamadeeda iyo la taliyayaasheeda amniga qaranka oo dhan intooda marka laysku daro inay ku fashilmeen nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ay ku taabageli lahayd, iyagoo ku dhawaaqay dagaal ay la gelayaan organization international ah oo caalamka oo dhan laga taageerayo, oo xitaa beesha caalamka qayb ka tirsan ay lacagta u fangarayso, oo la yidhaahdo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin la baxday, iyaguna ay u yaqaanaan murtadiinta ama maaragtay khawaarijta. Waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay dad khubaro ah oo dowladnimada wadi kara, oo aan dana shaksi iyo dana ganacsi iyo dana lacag samayn ku mashquulsanayn. Nidaamka dawliga ah wuxuu u baahan yahay nidaam fikir dheer iyo nidaam dowladeed oo caalami ah oo ku shaqayn kara caqli sugan oo maamuli kara dhaqaalaha iyo siyaasadda waddankaba. Waxaa noo muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqay dagaal aanu howlihiisa geli karayn, dhammaystiri karaynin, kuna guulaysan karaynin. Way noo muuqataa in la yidhi waxaan la dagaalamaynaa argagixiso oo caalamka oo dhan dhaqaale iyo lagaga raadiyey iyo hub, iyo in hubka maaragtay la fasaxo. Hase ahaatee nidaamku wax u socdaan ma aha nidaam dowladi ay kaga guulaysan karto niman 30 jirsaday oo caalamka oo dhami taageero oo awood siyaasadeed iyo awood dhaqaalaba ku dhex samaystay waddankaa fowdada ahaa 30-ka sano iyo inta ka badanba. Marka waxaana tusaale inoogu ah oo inoogu filan inta weerar ay fuliyeen intii dagaalka lagu kiciyey, inta weerar ay fuliyeen iyo inta saraakiilay laayeen iyo inta meelooda goobooda ay target gareeyeen ee dowladdu leedahay. Dagaalkii lagu qaadayna waxba laguma faa'idin. Dhulkii laga qabsaday oo dhan dib bay usoo wada galeen oo iyagaa haysta. Waxa weeye dagaalka Al-Shabaab waa lagu fashilmay, mana lagu guulaysan karo sida uu u muuqdo iminka, loogama guulaysan karo sidaas. Waxaa markaa muhiim ah inuu jiro plan B. Plan A, all out war ma soconayo, because ciidan meel degan oo aad la dagaalamaysaan ma jirto. Plan B waa inuu jiraa. Plan B haddaanu dowladdu lahayn waxba ma wadi karaan. Way noo muuqataa askarta dowladda waa dayacan yihiin. Askar tababaran oo nidaamsan oo discipline leh oo meeshay qabsadaan xitaa alert ahaan kara oo soo jeedi kara maaha. Kuwii magaalada dhexdeeda dhex joogayna, wiilashii waxbartay ee jaamacadaha intay ka baxeen waxay ku shaqaysteen waayeen oo bajaaj wada fuulay, oo nin walba isagoo graduate ah bajaaj dhididkiisa ku shaqaysanaya, oo waalidiintoodii ugu shaqaynaya, carruurtoodii ay iyagu dhaleen, ayay lacag bixi ama madaxaan xabad kaaga tooganaya bay maraysaa arrintu. Nin dhan oo ciidan qaran oo Soomaaliyeed register garaysan oo mushahar qaata inuu qorigiisa ku fiiqo qof aqoon-yahan oo Soomaali ah oo canshuur bixiya oo gaadiidka dadweynaha wada waa crime wey against our national unity. Waddanka dhan buu qofkaas duulaan ku yahay. Ninka taa sameeya qof kastoo Soomaali ah oo muwaadina waa dilay. Siday ku dhacdaa marka in nin La rabo ummadda inuu amnigeeda ka shaqeeyo, inuu laamiga u istaago, qoys dhan uu baabiyo noloshooda, uu madaxa ka tuurto ninkii hooyadii iyo walaashii waday. Waxay caddaynaysaa mas-uuliyad darrada saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo mas-uuliyad darrada madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaabilsan. Sidee dadka noocaasoo kale dariiqa u taagnaan karaan? War nimankii idinka horreeyey dad wax layn karay ma jirin laamiyada intay istaagaan. Khayre wuxuu sameeyey ciidan laamiyada dadka ku ugaadhsado oo qof qori sita lama ogola inuu laamiga maro ama askari beenbeen wax ku dili karaa. Ma intii uu Khayre iyo Farmaajo sameeyeen baad samayn kari weydeen? Maaha, waydaan rabin inaa wax hagaajisaan. Wixii Farmaajo iyo Khayre sameeyeen maydaan samayn kari waaye. Anigu waxaan aaminsanahay waddanka siyaasaddiisa waa ku fashilanteen. Dib u habeyn buu u baahan yahay, amniga oo dhan in dib u habeyn lagu sameeyo u baahan yahay. Waxaa weeye intaa inka badanna dee wakti intaa in laeg iyadoon isbeddel lagu samaynaynin intaa in laeg laydima sugi karo. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee aan maanta ka hadlaya waxa weeye shirka ka socda magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waa shir Soomaaliyeed, laakiin siday u muuqato reero kooban ayaa isku koobay. Waxayna isugu koobeen waa cuqdad iyo xumaan la gashaday oo ay beelaha Somaliland u ololeeyey ee hadda Somaliland gacanta sare ku leh ay gashadeen wey. Waxaan leeyahay markaa beesha Dhulbahante ee ku shiraysa Laascaanood, haddii arrinkiinu uu arrin Soomaaliyeed yahay oo aad Soomaali iyo dowladnimo Soomaaliyeed baan rabnaa aa leedihiin, dee gobollada aad sheeganaysaan keligiin ma degtaan. Dad Soomaaliyeed oo Isaaq iyo Dir iyo cid walba leh oo Faqashil oo Soomaalidii kale Gabooye leho baa idinla degan oo wada degan tihiin. Gobollada qaar waaba la idinka badan yahay, sida Sanaag oo kale, waa dee numberba kama tihidiinba badan. Qaarna waa dee waa maxaatay waa sheer. Marka maadaama dad kale aad dhulka wada degtaan oo idaan idinku gooni u lahayn, ma samayn kartaan partition wakti dheer socon kara ama idinka dhici kara, Muuse idinka dhicin kara. Keligiin ma samayn kartaan. Alliance baa u baahantihin. Siyaasadda waa in aad siyaasadda fahamtaan qaabka ay u shaqaynayso. Haddaad maamul goboleed rabtaan inaad dhistaan ama maamul Soomaaliyeed rabtaan, waa inaad alliance ku leedihiin gobolka dadka dego oo dhan aad kasbataan. Muuse wax asxaana oo uu u galay Isaaqa uu ka dhashay ma jiro. Waxa weeye nimankii Isaaq ugu badnaa oo shanta gobol isagu maamulaba, lixda gobol shan gobol deganaa, ayuu wuxuu ka dhaariyey inay xitaa wuxuu gaadhsiiyey inuu caruurahooda 35 ku dhex laayo caasimadda oo gobol kasta uu amar ku taagleeyo. Wax asxaanu u galay, cid uu asxaan u galay ma jirto, idinka keliya maaha. Muuse cidna ma haysto. Siyaasaddu yayna idinka leexanin. Waa inaad kasbataan Isaaqa laftigiisa, waa inaad kasbataan oo inaad wax wada yeelan kartaan aa muujisaan. Marfashka ballaadhiyaan idin leeyahay, ha isu soo koobina. Baasha gogosha ballaadhiya waa inay noqotaa nidaam ummadda kale aa ku kasban kartaa, waa inaad samaysataan. Markaasaa siyaasadda Muuse uu ku socdo ee duudsiga ku dhisan ee uu yidhi already, wuxuu yidhi saddex nin buu ayuu soo sharaxay iyo laba nin, wuxuu rabaa inuu ka takhalluso Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo ninka la Cero, inuu gruubkaasoo dhan ka takhalluso oo laba xisbiyo kale soo saaruu rabaa. Marka ninkaas isagaa isu dhameeyey, siyaasadna ma hayo, caqlina ma hayo. Waxa uu maanta haystaa waa hubkaas uun nidaamka dowladeed ku dhaxlay ee uu Siilaanyo gacanta u geliyey. Nidaamkaas si uu idinka badbaado waxaa u baahan tihiin alliance, gogoshana inaad fidisaan, gogosha ballaadhiya. Siyaasaddu reer male, siyaasaddu asxaan male, siyaasaddu waa interest.
Interestkiina maanta wuxuu ku jiraa inaa alliance la samaysaan beelaha idin soo xiga ee gobolka wada degan ee Isaaq. Waa inaa alliance la samaysaan oo Buurmadow u yeedhataan, oo odayaasha Garxajis u yeedhataan, oo dad siyaasad samaysan karo oo iyagu meesha la wareegi kara noqotaan. Baasha meel hoose ha ka garaacina, meel sare ka garaaca. Anigu ma jecli maaragtay xaafadaha in lagu mashquulo, inuu Geeska Afrika oo dhan qabsanaan rabay, laakiin waxaanoo miidhan baa cagaha ku jiidaya Muuse iyo wax la mid ah. Calaa ayi xaal, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: war gogosha ballaadhiya, Dhulbahantuu joojiya reerkan aad hoosta maaragtay hoosta isugu mashquulaysaan. Isaaqna dee waxa weeye waa qabiil Daarood leego ama kaba badan oo u diyaarsan inay maanta kala danaystaan. Idinku maaragtay ha gashanina colaad, ha gashanina. Nidaam kale oo wax ku kasban kartaa waa inaad keensataan. Qodobkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa: maamul ummadda Soomaaliyeed u cuntaba oo Soomaaliyeed haddaa dhisaysaan, waa laydinla dhisayaa, waana laydin garab istaagayaa. Laakiin hadduu maamulkiinu noqdo maamul Daarood ama maamul xaafadeed oo Dhulbahanta ku kooban, sidii Khaatumo uunbuu fashilmaya. Arrintaa waa idinka digayaa. Wax la wada leeyahay, ummaddu wada leedahay dhisa. Muuse waa diiday Somaliland la wada leeyahay, waa diiday Somaliland inuu Dhulbahanta madax ka noqdo ma ogola, in Garxajis madax ka noqdo ma ogola. Maadaama uuna labadaaba u ogolayn waxba, haddana uu weliba geeska geliyey, Habar Jecel oo dhan geeska geliyey, reerka uu ka dhashayna asxaan uma yeelin, hantidii oo dhan buu ka boobay, guryihii oo dhan buu ka boobay, beerihii buu ka boobay. Aadan Gaas, Dictor Gaas ninka la yidhaahdo ee magaalada Hargeysa ummadda oo dhan wada taqaano, centerka magaalada oo ehel ahaan iyo dad ahaanba ay Xuseen Abukar isku yihiin, beerahoodii oo dhan buu boobay. Walaalkii buu gacanta ka geliyey hub oo ka qaaday reer Gaas oo dhan beerahay lahaayee ka qaatay. Madaxtooyaa laga dhisayaa baa la yidhi, haddana beer baa laga dhigtay. Calaa ayi xaal, ninkaasi inuu wax u reebay ma jirto. Nin qabiil iyo waxaa dan kale maaha. Kursigaa uu ku fadhiyaa kala weyn ummaddaa dhan dhiiggeeda inuu daadiyo. Nin maanta asxaan u galay cid maaha. Dadkii suuqyada lagu leynay jifadayday ahaayeen, wiilashii yaryaraaye suuqyada lagu laayay iyo waxba geysanin, suuqa taayirka la marsiinayay, Gumbuur bay ahaayeen, Habar Yoonis bay ahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay, adeer, baasha inoo ballaadhiya, waa laydinku soo biiraya. Halkaas waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa shirka Laascaanood ka socda, odayaasha ku shiraya Dhulbahante, hadalkii aan usoo jeediyey. Waxaan la hadlayaa qodobkayga saddexaad, waxaan kula hadlayaa beesha Garxajis. War Garxajisow, waxaa weeye dir baa tihiin. Maalinba meel in la idiin qaado oo la yidhaha Bini Haashim baa nahay, haddana la idin geeyo meel aydaan shaqo ku lahayn oo Shiicadii la idin geliyo oo ummadda laydinka dhex saaro, idinkoo madaxa in mija laydinka dhigo, oo waxa uu Muuse sameeyey 30 sano idinku socdeen, oo indirect laydinla dagaalamay, oo xisbi laydinkala dagaalamay, oo waddanka xukunkiisii laydinkala dagaalamay, inaad dalka wax ku leedihiinba ma moodaan. Waxaana u habranaysaa anugu garan maayo. War odayaashiina oo dhan iyo madaxdiina iyo raggiina haldoorka oo dhan Laascaanood taa tagtaan, ku dhawaaqa dowlad goboleed Soomaaliyeed, meeshaa kaga dhawaaqa oo joojiya waxaanaad isku nabaysaan. Kursigan wallaahi baanu Muuse idinka kacaynin, isagoo dhinto oo dhiig ku daadisaan oo ka qaadaan mooyaane, wallaahi baasu Muuse idinka kacayn dhulkaas. Ha ku seexanina, walaa Ciro walaa Faysal Cali Waraabe. Allaahumma ma garanayo haddii Xirsi aad tartanka gelisaan oo Xirsi la tartamo, laakiin Faysal iyo Ciro midna ninkaasi waxba uma ogola kursigaa, mana ogolaanayo inuu ka kaco ilaa uu dhinto. Saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geellaa kula teliyey uu yidhi: "War wax doorasho la yidhaha ma jiraane, waktiga kordhiso, 15 sano meesha waa inaad ku noolaataa. Intaad nooshahay meesha fadhi, geeridaada ha laga qaado kursiga." Waxaan idin leeyahay, Garxajiso, siyaasaddu asxaan ma leh, asxaan la idinma gelin. Hadda barnaamijku wado waxa weeye labadan xisbi 20-ka sano kusoo silcayseen labadaba inuu idinka baabi'iyuu rabaa, laba ninoo isagu wato keensado, oo ninna weliba uu ka dhigo Dhulbahanta, ninna uu ka dhigo Doctor Gaboose ama nin kaloo Garxajisa. War waxaa idinla talinayaa, tala ma rabtaan? Siyaasaddu asxaan male, reerna male. Somaliland aayad qur'aana maaha. Kursigaasina waxaa ku helaysaan markaa wax walba burburisaan baa kursiga miisku idin soo fuulaya. Laakiin nidaamkaa iminka dhisan waxba kuma liidiin. Kursigaas uu Muuse ku fadhiyo waxaa kula fadhiya nin la yidhaha Ina Kaahin. Ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo tiimkaasi waa tiimkii u dhiibay Muuse kursiga ee Silaayo la safnaa. Waxaad yeelaysaan labadaas guruub marnaba ha ku seexanina meeshaa inay idinka kacaan. Nidaamkaa dhisan ee Somaliland la baxay nidaam Garxajis shaqo ku leeyahay maaha, awood ku leeyahay maaha, nidaam wax u taraya maaha. Dhaqaalaha degada ka soo baxa iyo dhaqaalaha meelaha kale ka soo baxaba waxaa iska gurto oo waxay doonaan ka yeela Muuse iyo tiimkiisa. Haddana ummaddanaa lagu dulmaya, mar Habar Jeclo lagu laayo iyo mar Dhulbahanta lagu laayo iyo mar Garxajis lagu laayo. Waxaa dowladnimo maaha. Wax dad dowladda raba oo ummad Soomaaliyeed inay isu keenaan dowladnimo iyo qarannimo u jeeda waxaa ma sameeyaan. Waxaa way fiiri maalintuu kursiga ku fadhiistay ilaa maalinkaa maanta kuraastii muhiimkaa oo dhan iyo ciidankii, ilihii dhaqaale iyo dekadii, everything oo dhaqaaqada oo Somaliland wuxuu ku fadhiisiiyey nin reerkooda ah. Ninkani reer buu dhisayaa, dowlad iyo Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo Somaliland la yidhaahdo wax wadaleh iyo waxaas ma ogola. Ninkaa ku lugoaya. Waxaan anigu kusoo talinayaa, siyaasaddu asxaan male. Jaaniskiisii wuu qaatay, jaaniskiina maanta miisku saaran yahay. Waxba ha ku lugo'ina isaaqiye iyo sheekadan kooban ee aan macnaha lahayn, waxba ha ku lugo'ina. Maamulkaas soo socda mar hore qolada Dhulbahanta iyagaa diiday in Ceergaabo inta lagu shiray in maamul la wada dhisto, way diideen berigaas. Maanta waa bisil yihiin. Bisaylkaas bisaylkiina ku darsada, dowlad dhista. Ninkaasi markuu arko Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheeroo meel u wada beedhay, wallaahi oo bilaahi wuu isdhiibayaa. Muuse asxaanka waxba kuma laha. Hargeysa isagoo isaga guuray oo le kursigii wakaasee ha soo weerarinoo magaalada ha burburina, arki doontaan. Waxaa yeelaysaa waqtigaa iska luminina. Qoladan shiraysa ee Dhulbaantana fahamsiiya nidaamka meesha waxa ka jira. Waxay u haystaan Isaaq inuu dulmiga ku midaysan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, adeer, anigu ummaddaa Soomaaliyeed inay midowdo baan ka xigaa inaan xaafado u kala qayb qaybino. Laakiin ninkii diiday in wax lala qabsado, ummaddana wax la qabsado, waa in la isugu tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.